Cisbitaalka maskaxda ee magaalada Berbera iyo jeelka weyn oo xilligan dad badan oo maxaabiisi ay ku jiraan ayaa maanta waxaa deeq xoolo nool adhi ah oo 30 neef ah gaadhsiiyey Sheekh Cali Xasan Cali oo loo yaqaano Sheekh Cali Ciid, oo ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Berbera. Sheekh Cali Ciid ayaana sheegay in xoolahan deeqda ah ay bixisay shirkadda Huwad Energy. Waxaanu u duceeyey shirkadaasi iyo mas-uuliyiinteeda, waxaanu dadka kale ee muslimiintana ugu baaqay in ay si weyn uga faa'iidaystaan bisha Ramadaan oo dadkan Ilaahay xiskooda ka qaaday ay soo caawiyaan, iyadoo lagu jiro, ayuu yidhi, maalmihii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan.
Marka hore Ilaahay baynu mahadinaynaa, Ilaaha jalla wacala ina soo gaarsiiyey bishan Ramadaan, weliba 10kii dambe ee aarka u khayrka badnaa ina soo gaarsiiyey. Mar labaadka waxaan halkan maanta isugu nimi annagoo ka kooban guddida husbitaaladan saddexda ka kooban, oo guddoomiyihii iyo guddidii baa inala joogaan qaar ka midii, anigoo ku hadlaya afka shirkadda ama kambaniga Huwad Energy oo ugu deeqay husbitaaladan iminka aynu joogno xoolo lagaga farxiyo dadkan husbitaalada yaalla, hadday qaybtan mentalka tahay iyo hadday qaybahan kale ee wa tahay. Arigaasoo 20 neef ka kooban ayaanu ku wareejinaynaa guddidii oo nala joogta. Waxaanu Ilaahay, magaranaysaa, u weydiinaynaa ownerka shirkaddan Huwad Energy oo imika aan joogin ba naga maqan oo cimrada ku maqan in Ilaahay halkaa uu ka soo saaray xoolaha Ilahay wax khayr qaba ugu bedelo. Ganacsatada kale iyo dadka kale ee gobolka dabadiyo godoba joogan waxaanu iyagana u sheegaynaa inay iyaguna sidaasoo kale uga qayb qaataan dadka xanuunsanaya ee Ilaahay caafimaad ka qaaday, inay iyaguna, magaranaysaa, caawimada qayb ka qaataan.
Ugu horreyntii waynu duceynaa walaalaheen ee saddexdaa dhakhtar aynu maanta dhex taagannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkooda oo taama Ilaahay u soo celiyo. Waxaynu ku jirnaa xilligii ayaamihii ugu khayrka badnaa oo ah gebagabadii bishii Ramadaan. Annaguna haddaanu nahay hay-adda Alkhlaas Alkhayriya, waa hay-ad magaalada ka shaqaysa oo gobolka ka shaqaysa oo dadkan danyarta iyo waxbarashada iyo goobaha cibaadada iyo goobaha waxa weeyaan iyo cisbitaalada intaba, waa hay-ad khayriya oo u taagan siday walaalahood iyo bulshada gobolka Saaxiil iyo Somalilandba ay wax ugu qaban lahayd. Shirkadda Huwad oo hawshan waxa weeyaan noo soo xil saartay, annaguna waxaan tanfiidkii ciddii fulinaysay. Ilaahay subxaana wa tacala meesha ay ka soo saareen meel ka khayr badan Ilaahay subxaana wa tacala ha ugu bedelo.
Awalan Ilaahay baa mahadlay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Taaniyan, waxaan halkan galabta kaga guddoomeynaa shirkadda Energy Huwad Energy Company 20 neef oo adhiya oo ay ugu deeqeen xusbitaalada degmada Berbera oo ka kooban cisbitaalka dhimirka, cisbitaalka jajabka iyo cisbitaalka degmada, oo ay ku dhex jiraan qeybta TB-du. Intaas ayay soo gaadhsiiyeen. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro shirkadda iyo mas-uuliyiinteedaba.
Waxaan halkan mahad uga celinayaa shirkadda Huwad ee gobolka Saaxil oo noogu deeqday shan neef oo adhiga galabta xabsiga Berbera, oo ugu tala gashay ciidanka iyo maxaabiistu inay ku afuraan galabta haddii Alla yidhaaha.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.